Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey howlgalka ATMIS ee Soomaaliya kadib shir ay ka yeesheen. Golaha Ammaanku waxay oggolaadeen habraaca ay isla qaateen Midowda Afrika iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida uu u shaqaynayo howlgalkani. Waxaa meesha ka baxday inay Qaramada Midoobay wax maamul ah ku yeelato howlgalkan iyo sidoo kale in ciidamo ka socda Qaramada Midoobay la keeno Soomaaliya, sida ay hore u rabeen Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Howlgalka ATMIS muddada la siiyey waxay ka bilaabmaysaa maanta oo Jimco ah, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay howlgalka AMISOM ee hore loo soo bilaabay sanadkii 2007-dii. Labada howlgalba waa kuwo labad ilaalin ah oo Midowda Afrika ay ka bilaabeen Soomaaliya, balse ATMIS ayaa ah ka kala guurka ee lagu diyaarinayo qorshaha ay dhammaan ciidamada Midowga Afrika kaga baxayaan Soomaaliya. Waxaa la dejiyey in sanadka 2024 uu askariga ugu dambeeya ee ka socda Midowda Afrika uu ka baxo carrada Soomaaliya. Sanadka soo socda ayaa la diyaarinayaa qorshaha dhammayska tiran ee ay ciidamada Midowga Afrika kaga baxayaan gudaha Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya ayaa loo qorsheeyey inay la wareegaan amniga gudaha, inkasta oo gooldaloolooyin badan ay weli jiraan. Sanadkii hore 2021 ayay ahayd markii qiimeyn ay sameeyeen Golaha Amniga ee Midowda Afrika lagu ogaaday inaanay diyaar u ahayn iminka ciidamada Soomaaliya inay la wareegaan amniga gudaha. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.